Celiyo. Markaan arkay in la rabo in laygu celiyo ninkii oo waa raga la is afkartayo wax kasta ay ka suurtoodo ayaan subax dhaqaaqay. Gabadh magaalada joogtay oo ninkeedu carbaha ku maqnaayo guri weyn deganayd oo shaqaale u shaqayn jiray baan albaabka ku garaacay. Waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan kuu shaqeeyo, bilaash baan kuugu shaqaynaya, meel aan seexdayo waxaan cuno keliyaa ta isi, wax kasta oo gurigaaga dhexdiisa gidaar hadday tahay, albaab hadday tahay, muraayad hadday tahay, igu dhaqo.
Haye, wallahi fariid baa tahay bilaah. Haye.
Waxay igu tiri maxaa tahay markaa, ma cudur baad qabtaa idii qarinaysa?
Haye.
Markaasaan ku idhi maya, cudur ma qabo ee nin baan ka baxsanayaa la igu khasbayo, saa ii galo, saa ii galo, saa ii galo, intaasoo dhaawac ii geystay.
Haye.
Soo gal bay tiri, hadday saa tahay gabadh Soomaaliyeed baa tahay, gabadhaas banaanka uun haydir baa ku yidhi, wax adeeg iyo banaanka haydir, gurigaas dhexdiisa waan kaaga shaqaynaya.
Haye.
Gabadhii baan caruurtii la koriyey, gabadhii baan guriga uga shaqayn jiray, gabadhii baan la joogay, gabadhii baan isfahanay. Gabadhii markaan muddo sanad ah la joogo waana banaanka u bixin, reerkaygii laayihiin, isagii iska quustay. Baa maalin kasta kuwa magaalada waxay yidhaahdaan xeryihii qaxoontiga aad ka tirsanaydeen waxbaa la soo dhejiyey, dad baa la qaadayaa, dad baa la bahalkeenayaa. Aniguna waxaan u xiisay Cabdilqaadir oo ciyaalkaygii iyo aabbahay baan u xiisay. Gabadhii baa maalinta dambe igu tiri walaalo, adiga sanad halkan ila joogay, reerkiina hadda kolley intaa way ku raadinayeen, aan nooliga kaa bixiyay, reerkiina u tago, reerkiina isaga tag. Waayo waan u tegayaa, idir alaab bay iisoo iibso, reerkaygiiba khudaar iyo caruurtayda iyo dhar iyo waxaa igu soo iibsay, lacag markaa fiican waqtigaana way isoo siisay maadaamaan sanad la joogo, sanad u shaqeynaya, isfahanayna. Xaafadii baan imi.
Haye.
Xaafadii markaan imi dee markaanoo gabadh weyn noqday oo iminka caqlisaday oo dee maasha Allah noqday oo ninkii warqadii baa layga qaaday. Ninkii markii warqadii layga qaaday, kaadhkii qaxoontiga reerka awal faamilkan kula jiray, maadaama iminka gabadh weyn noqday, waa layga jarayoo waxaa lay siiyey kaadh ii gooni ah aniga. Cabdiqaadir oo kaadhkii ii goonida ahaa anigoo haysta, inamada magaalada dhan markaa u yimaadaan waxay dhahaan na qoro ninkaagii inaan nahay, na qoro si kaadhkana lagu kaa qoro.
Haye.
Maalintii dambe waxaa ii yimi inaan habaryar hooyaday habaryar u ahayd oo habar wadaagay ah oo dhowr naagood soo furay oo mid kastaaba markay hal ilmo u dhasho soo furo oo nin dheer oo qurux badan oo maasha Allah ah baa guriga hortiisa ii soo fadhiistay.
Master Kudhuusa la kaasoo kale Kudhuuse. Ninka intuu gabadh halka dhaqa ka dhaqaaqa mid kale ka dhaqaaqa dhaqaaqa. Yaa. Waanad ogtay soo maaha?
Waan ogahay.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri waxbaan rabaa ina hooyo inaan kuu sheego. Guriga ayeeyo baan caawa kugu sugayaa, guriga ayeeyo iigu kaalay.
Haye.
Ayeeyadaya gurigeedii baan tagno, ayeeyo anoo lagu hawdugayo halkan ayeeyo garab jiifan buu xagga kalesna ka soo jiibsado. Wuxuu yiri ayeeyo, ayeeye, walaashay u sheeg anigu waan soo wareeray, waan soo dawakhay, South African ka yimi, meel kastaan ka yimi, halkaa caruur baa jooga, halkaa ilmo kalaa jooga, halkaa ilmo kalaa jooga, halkaa waxaasoo caruura waxbarasha iga rabaan, biil baa la iga rabaa, noloshu way igu adkaatay. Walaashay u sheeg inay ikaxaysaan rabaa oo ikaxayso Maraykan geyso. Kolley Maraykan baa u soo baxaya. Ayay waxay tiri ayay waan kuu duceeyey, kaxee qoro. Markaasaan waxaan ku idhi haddii aanu xaas inaan u noqdo aanu doonayn oo dhoof keliyaata uu rabo walaalkay, cid isaga iiga mudan oo kaxaynayaa ma jirto.
Haye.
Kaama rabo buu yidhi dhoof, guur kaama rabo, dhoofun baan rabaa.
Haye. Hablo ma kaxayn leedahay ninka? Master Kudhu. Master Kudhu ma kaxayn leedahay? Haye.
Cabdiqaadir oo xaggan uu ka wareego aabbahay buu u tego, wuxuu ku yidhi adeero gabadha isii. Way kaxaynaysaa, way qoratay, waxay rabtaa inay kaxayso, markaa waxaan rabaa anoo ninkeedii ah inaan raaco.
Haye. Adkaate. Soo kii ballanta kula galay.
Ma ballan bay yaqaanaan raggu?
Walaa waan naqaanaa. Hablo meelan ballanta aqoon. Anaa ka dhashay namadee. Raggii hablaha, raggii dumarka, raggaa labada ballanta ku fiican xagga ballanta.
Deetana waxa wuxuu yiri aabba, wuxuu yiri dee ma gabadhani hadday hawl ka soo baxdayo guurna ma rabto, iyaduna ma rabtee, Aaba markaa wuu inoorgareeyay, waxba kamuu soo qaaday.
Haya.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe oday adeerkayaa qurbaha ka yimi. Balaayo maalin bay timaadaaye qabin aad isku dartaan oo waa ninkaygii ay ku dhoofaan, dembigaa idinkaa qaba. Le'annoo diyaaradda hal kursi baa la wada fadhiisanayaa. Waddanka markay tagaan hal guri baa la wada dejinayaa, hal sariir baa lagu wada seexinayaa. Haddii dad isqoranaya ay jiraan oo dhoofun ku baxayo oo aan isqabin, isu guuriye.
Adkaatay, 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 adkaatay. Yaa.
Dad isqoranaya oo dhoofun isku kaxaynaya hadday jiraan, isku guuriye. Le'anno diyaaraddiina hal kursi baa la wada fadhiisanayaa. Waddanka markay tagaanna hal guri baa la wada dejinayaa, hal sariir baa lagu wada seexinayaa.
Wallahi way fogaatay sheekadu hadday macaanta marka. Haya.
Cabdiqaadir ow, anigoon ogeyn ayaa ninkii la igu meheriyey.
Mabruuk.
Gabadha waa la soo weydiiyaayo, ma rabtaayo, qabaltu ma tiri iyo meher ma qabsanaysaa iyo waxaa idinkaa laydin dhahaa. Anigoon ogeyn baa ninkii la igu meheriyey.
Haya.
Wuu ka tegey magaaladii oo waxaa laygu dhahaa uun uu ku qabo, war miyaad qabtaa? Maya, kuma qabo.
Haya.
Maalintii dambe waxaa lagu yidhi, war waxaa lanku weydiinay gabadha tan hadday doonto kuma kaxaynaysee, dee gabadha taleefonka waco, taleefonka ha kaa qabato, lootari xereeya oo ugu yaraan xitaa hadday ku qoran weydo ama ay waxani kaa xumaadaan, lootarigaasi hadhow kuugu soo dacwoonaysa.
Mana ogid
Markaa qofka tegay yaa.
Mana ogid adigu weli?
Ma ogi. Qofka tegaya waxbaa la gashadaa ay gabadha wax gasho, maxaad la dhuudhuumanaysaa, isla qarqarinaysaa, meeda nin raga ahayn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa kufso caadi, waa kufso. Haya.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe uu yimi, weli maan tegin UN tiyo iskumaan soo qorina, ma aragtaa?
Haya.
Maalintii dambe uu yimi, wuxuu igu yiri, dhegeyso, waan ku qabaa, ninkaagii baan ahay, waana kuu imanayaa, la soco. Taleefonka inaad iga qabatana waan rabaa.
Wallahi adkaatay billaahi watallahi.
Taleefonka inaad iga qabatana waan rabaa.
Hey.
Hadal baan ka soo qaaday wixiisi. Cabdiqaadirow, aabbahay unbaa ayadii wuxuu ku yiri, qolkaas ma aragtaa, qolka koonaha si fiican u soo hagaajiyo, uunsi ku soo shido, sariirta taalo go'a ka bedelo, sariir hagaagsan dhigo, furaash hagaagsan saaro. Wiilkiiyo gabadhii baa imaanaya, wiilkii gabadha qolkaa igaga xire.
Yaa dhahaya?
Aabbo.
Haye.
Wiilkii gabadha qolkaa igaga xire, waaba la isku kaaya xiray.
Wallahi waxbaa soo socda. Qofkii sheekada ku dhacday mar dhawdu soo qoslayay. Halkaa waxbaa ka dhacaya. Xusuus armaa ku jirtaa laakiin. Ku soco.
Cabdiqaadir uu yimiyo waa maalintan UN ta tegayo, UN t bay daba socda. Ina mari aan ku raacay, wari raaci maysa, anigunbaa tegaya. May, waan ku raacaya, anoo kula joogo waa inaad qorato.
Haye.
War maad iska hadhi, aniguna markaa waan xanaaqsan oo guurkan aanan ogeyn baan ka xanaaqsanaya khasabkan. May, waan ku raacaya. Markaan UN ta hormariyey baa ninkii albaabka taagnaa waxaan ku uri, iga reeb, ma doonayo qofkaas. Banaankii baa lagu reebay. Naagtii UN ta haysatay unbaa igu tiri, halkan iila booday, muxuu ahaa qofkii ku daba socday? Waa nin doonaya inaan khasab aan ku qorto oon idhaahdo waa ninkaygi.
Adkaata.
Markaasay tiri, maxaa kugu samey? Waa lai guuriyo, khasab baa laigu guuriyo, wuxuu rabaa inuu khasab isagoo ninkaygii ku ah khasab aan ku kaxeeyo.
Adkaata.
Ma xidhnaa? Markaasaan ku uri, maya, inaad xidhaan ma doonayo.
Haye.
Markaasay tiri, yaa kugu khasbay? Reerkaygaa igu khasbay. Reerkiina ma dacweynaa? Dacwad ma ku furna? Maya, reerkaygana inaad dacwad ku furtaan ma rabno. Okay, meel seefa ma ku geyna adiga, maadaama noloshaada qofkan waalan hadda kusaa kuu daba ordaya, albaabka lagaaga reebay, khasabna laguugu guuriyey, waaba abayuuse, ma ku geynaa meel seefa adiga intaan ku kaxaynayno? Kaam seefa ma ku geynaa? Maya, kaam seefa ma rabee, waan la joogaya, ima khasbi karayaane. Laakiin waxaygun baa rabaa inaad ii dedejisaa.
Iyadaa rabto rabtaa, iyadaa rabtee. Waa ninkeedii u sii daayadii. U qabaya, u sii daaya.
Cabdiqaadir waxay yidhaahdeen, waayahee, fiisahaagii, fiisihii horta markiiba kadinkaa laygu siiyey. Waxaa la yidhi processkaaga waa la soo gebagabeeyey, maadaama khatar ay noloshaada ku jirto, 2 casho kadibna waanu kuu yeedhaynaa, waanu ku xereynaynaa. Caafimaad iyobaa dadka loo diri jiro, caafimaad xitaa layma dirin. Fiisihii baa la siiyey, 2 casho kadib falayg baan kuu xereynaynaa baa laygu yidhi, soo noqo.
Labada casho maadaama imika noloshaadaba halis ku jirto oo lagu khasbayo, ee waxa weeye waa in deg deg meesha lagaaga saara. Halkanaan tegey, aabahayo xanuunsanayo la yiri aduu kaa xanuunsanaya, kuu xanuunsanayaayo, macaankii baa ku kacday oo uu kaa xanaaqayo. Wuxuu yidhi caawa haddaanay halkaas wiilkaa la gelin talabatay maaha tu toosan maaha. Caawo haddaanay wiilka halkaa la gelin teleefonka qaban.
Wallahi waxbaa soo socda iyo bille. Ana qosolkeedan ka sheekiyey. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxaan tegey farmasiigaan tegey. Farmasiigii markaan tegey waxaan soo qaatay dawooyin habeenkii halkii maadaamaan aabbahay jeclahay.
Waad diyaarinaysaa markaa?
Maadaamaan aabbahay jeclahay.
Wow.
Maadaama aabbahay la yiri uu xanuunsanaya dhiiggaa ku karaya.
Wow. Kow. Horta kaada waxaan weydiiyey.
Maadaama aabbahay
Habluhu maxay u raadiyaan horta qiil? Markii la kufsanaya waan suuxsanaa. Markaan raacay kadib afkii qabtay uu kaxaystay. Haddana aabbihii bay maraysaa. Yaa.
Maadaama aabbahay dhiigkar iyo sonkor qabay, maadaama aabba xaaladiisu khatar ku jirtay, maadaamaan aabbahay badbaadinayay, maadaamaan aabbahay jeclaa, farmasigaan tegey, dhowr xaboo kiniinaan soo qaatay. Inankii habeenkii qabaltu baan idhi, taleefankiina waan ka qabtay, waan u fudeydiyey.
Maasha Allah. Haya.
Marka isagu kii hore uu yar dhaamayo dee khasabkii iyo feerhkii iyo laadkii ma ahayne, ma garanaysaa xoogaa farsamada uu yar garanayay oo uu dhaamay.
Hadda hadda wadda highway maray.
Wada highway ma ahayn. Lagugu dhufay royalo.
Berbera korta goorma maray. Yaa.
Royalo lagugu dhufay highway ma ahayne. Hal habeen highway laguma noqdo, highway lagaa dhigi. Laakiinse waxay ahayd kii hore de feer iyo laad iyo no face buu ahaa dee, ma ogtahay kan?
Haya.
Laakiin qof wax kuu sheegi karaya, wax ku fahansiin karayuu ahaa. Qof dee nololo badanna soo maray oo waxa weeyaan kaladho badanna soo arkay buu ahaa, dhowr kalar soo xidhay.
Haya. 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 Haya.
Deetana laba cashaan halkii la joogay, falaygii baa la ii dejiyey, waa soo dhoofay, Ameerika ayaan ka soo xidhanay.
Haya.
Ameerika, reer Ameerika soo dhaweeye.
Haya.
Maraykanka markaan nimi, Cabdilqaadirow, aan xoogaa joogay baa waxaa laygu yiri hilibkaa laga shaqeeyaa meesha, hilibka tag. Hilibka de waxaan moodayaa hilibkii wadankiiyo neefka la soo qaadayo, neefka la jarjarayo, ma hilib baan jarjari karaya? Markaasaa la yidhi maaha, waa casriyo, makiinad baa jarjarayso, makiinad baa bahalkeenayso, halkaasaad ka shaqaynaysaayo, lacagtii adduunkana waad qaadanaysaa.
Haya.
Aabahay baan la hadlo, waxaa aaba hilib baa laga shaqeeyaa baa layidhi, hilibka ma ka shaqeeya? Hilib ah. Islaantii markaa aayaday oo iyaguna markaa falay sugayaal ahaa baa tiri daa gabadha ha ka shaqaysay, aniguna markaan xaggaa tago carruurta ii haynaysaayo, anna habeenkii baan iyana habeenkii baan shaqayn, anna maalintii baan shaqaynayaaye, ha noo shaqaysa gabadha hadday shaqo heshay daa.
Haya.
Hilibkii baan galay, shaqadii u horeeya ka shaqeeyay. Waa lay kaxeeyo, gabdho Soomaaliya meelay ka shaqaynayeen baa lay geeyo. Gabdhihii Soomaaliya gabdho walaal soo dhawow. Annaga guri baan deganahay, gurigayga waad iman kartaa, waad nagula noolaan kartaa, wiigii 50 baad nagu darsanaysaa doolar, bishii wax $100 oo kale abaad iska bixinaysaa, kirada nolosha sheer baan noqonaynaa, halkaasaa dee bishiiba wax 300 oo kale baaba noloshaadoo dhanba ku filan.
Haya.
Halkana ka shaqeeyo, soo dhawow. Hablihii baan la degay. 4000 baan ku shaqeeyaa bishii, wiig kasta 1000 baa iisoo dhaca. Lacagta way igu badan tahay, meelaan geeya garan maayo.
Haya.
Aabahay baan markaa ku idhi aaba lacagtan kuu soo diraya ii ururi. 3000 baan u diraa, 1000 baan nolosheeda ku filnaysiiya.
Adkaatay. Walla inaan kuu ururinay. Aabbihii kulahaa koolka qabo.
Haa.
Aabbihii laba jeer oo isku xigta kulahaa koolka qabo.
Haa.
Haya.
Xoogaa markaan joogaan ku idhi aaba dhegeyso, oon lacag fiican u diray oo dhowr dee lacag u diray bilood oo uu ururiyo oo noloshoodii aan kabay oo alxamdulilah ay ku jiraan baa ku idhi aaba dhegeyso, ninkii hawradaagi iiga soo qaad warqadii, dooni maaye.
Haya.
Waayahay buu yidhi oo waa u tego, war adeero warqadda iska soo siiyo, ha iga iibsato buu yidhi, calaa dalqad 500 ha iga siisato, saddexda dalqadoodna waa israacayaan.
Haya.
Ma 1500 keliya ta 2000 baan kaaga dhigaya ina hooyo. 2000 baan u diray, dalqadahaygii baan soo iibsaday.
Kow. Aabbahay oo joogaa dalqada iibsatay. Waa gartaa.
Haa, waan soo iibsaday. Ama wuu odhan karaa ninku dalqadaha iga iibsato, waxba kama qaban karo aaba.
Haya. Oo ma odhan karnaa annagu hadda?
Haa, waad odhan kartaa xaaska, waad ku odhan kartaa kuma furayo, iiga iibso dalqad.
Oo halkaa shaqaa ka soo baxday be.
Ku shaqayso.
Astaqfirullah, ilaah
Wallaahi ku shaqaysatay, shaqaa ka soo baxday kula.
ilaah waa naga qaban. Haye.
Deedna dalaaqadihii baan ka iibsaday, 2,000 baan ka siistay saddexdii dalqado.
Mm.
Cabdiqaadir oo hadday toos u adkaanaysaaye, isla horta isla guriga Islaam baa nala degnay, islaan aad fariid u ahayd. Waxay ku tiri: "Dhegeyso, saddexdan kunaad maalin kasta dirayso aabaha waxba kuu ururin maayo, haddiiba wax kuu ururinaya 2,000 u dirso, kunna aniga ii dhiibo, hagbad baad gelaysaa, markay wareegto sanadkii ayaad qaadanaysaa, 10,000 baad hal mar qaadanaysaa, liisanka baro, gaadhi iibso, nolol samayso, ina yar baa tahay, xooggan weligaa lahaan meeside."
Mm. Haye.
Cabdiqaadir, islaantii baan u dhiibtay hagbadii kunkii, 10,000 baa ii soo go'day. Gaadhi baan soo iibsaday, gaadhigii u dambeeyey oo 20,000 ah ayaan soo iibsaday.
Haye.
Gaadhigii haddaan soo iibsaday oo gaadhigii dareewalnimadiina aan baranayo, dareewalkiina aan baranayo, nolosha ay ii hagaagsan tahayoo maasha Allah aan ahay, baa waxaan bartay bahal inanoo dheer, qoortu laba taa ka tahay, sanku halkaa ka soo jeedo oo halkaasaa sanku uga soo bilaabmo, afkiisa maasha Allah, indhihiisa aad odhanayso a a a kuwan adiga mooye cid kale inaan ku eegaba looguma talagelin, suuniyuhu saa isku haystaan.
War show heble show show hebleeyo waa khasaareed. Haye. Qofka haddaad garanaysaa ku socon leedahin caawa ku soco.
Suuniyuhu Suuniyuhu saa isku haystaan, timuhu halkaa ka bilaabmaan, dhererkiisu 2 mitir ayaan bartay.
Hmm. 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 Haye.
Cabdiqaadir oo inanku markaa shaqo yar buu ka shaqeeyaaye, wax saa u badan ma haysto.
Hmm.
Inankii waan jeclaado, geb baan ku idhi geb.
Maasha Allah.
Inanka waxaan raadinayaa wax aan hadiyad u siiyo markaa, gifti. Maxaan talow inanka gifti u siiyaa?
Kumana oga isagu.
Ima oga.
Haye, waryaa qofna.
Cabdiqaadir, waan eegay waxa ugu habboon ee hadiyad u noqon karaya ee uu ku farxayo in jacaylkayga ku raaligelin karayo.
Waa wareey. Mana oga. Inaad jeceshayba.
Ma oga. Maya, wuu ogyahay, waan sheekaysanay, bash baan ku ahay, wuu ogyahay, wuu ogyahay, waan sheekaysanaa. Ee waxaan u raadinayaa hadiyad aan ku sii dhiirigeliyo jacaylka.
Haye. Haye. Waxaa soo wax naga maqan.
Ubax baan soo qaadaa, aan idhaahdaa a a uma qalmo. Saan cadar soo qaataan idhahdaa uma qalmo. Shaar iswaal uma qalmo. Faraanti uma qalmo. Wax kasta uma qalmo. Waxaan siiyey gaadhigaygii cusbaa ee aan soo iibsaday ee aan ku soconayay iyo furihiisii baan ku wareejiyey.
Miyuu qaatay?
Waxaan ku idhi: "Xabiibi, shaqo yar baad ka shaqaysaa, naf lahayn, gaadhigan inoogu shaqee, ku shaqee."
Hmm. Wallaahi kaas waa gaajo.
Oo
Halkaasan ka sii kartayba. Ninka gabadha ninka gabadhii gaadhiga ka qaaday.
gaadhi markaa muu haysana, dadku odhan jiray ii qaada, waddadu istaagi jiray, "Walaal ii qaada biliis, isii geeya halkan," muu haysan gaadhi. Marka wixii ugu habboonaa ee hadiyad u siin karayey, wixii ugu habboonaa ee aan uu baahida u qabay, waxay noqotay gaadhigayga inaan gifti ahaan aan idhaahdo gaadhigan gifti u qaada maan odhan, laakiin ku shaqayso, inoogu shaqeeyo, adigaa ku habboonay, adigu kaxayso, labadeena anaa lugeynaya, anaa lugta ku fiican.
Tiimka mantii ku dhiiglaya daanyeero weyn weyn baa idinku jiraa. Haye.
Cabdiqaadir watani waxa maaheeta soo socotaa ka darane, adaaba caawa ku socon doono oona soo sheegay iyadane.
Haye, wallahi waa ku soconaya bille. Marka hore waxaan xishoonayay laakiin. Ku soco.
Gaadhigii markaan siiyey uu gaadhigii saa u kaxaystay, islaantii maanta dambe igu tiri: "Anigu waan lugeeya, anigu bas baan qaataa, anigu meelahaygaasaan jabaa, anigu kaanaba inaanan gaadhi lahaynba." Islaantii yareeda hagbadda ii ururin jirtay igu dhalisay gaadhiga inaan iibsadaa ii yeedhay. Waxay igu tiri: "Way aad u ogolaatay gaadhigaaga in marba gabadh lagu qaato? Seed u ogolaatay adiguna lugayso?"
Yaa.
Seed ku ogolaatay in marba gaadhi gabadh lagu qaato aad adiguna lugayso?
Adkaatay. Waa bilaabay.
Haddaad tala iga maqlayso, gaadhiga ninka ka soo qaad kana soo celi, gaadhigaaga adigu kaxayso. Ma waxaad doonaysaa gaadhigaagii adigu aad lahayd hagbadan kuu ururinay bil kasta kulahaa keen ee aan kuu ururinay ku iibsatay inaad intaad nin siiso Uu naa kale ku qaado, naa kale ku guursado.
Adkaatay.
Markaa gabadh buu xidhiidh la leeyahay oo jacaylkii adduunku ka dhexeeyaayo, hawo kale ku jira. Xagga maxaggan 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 nololna labada iyada uu isku qiimeynaya. Miisaan baan wada saarana. Ta u ag cuslaatuu rabaa inuu raaco.
Haye. Islaantaas waa rufyaan wey bromagis.
Islaantaasi ma fariid baa mise waa rafiyaan soo sheegay?
Waa rufyaan wallah. Iska dhiiraysan kama iska dayso.
Deetana Cabdiqaadir waan u yeedho, waxaan ku idhi
Waa fariid, waa qosolka, waa rufyaan, waa weynta. Ku soco.
Waan u yeedho, waxaan ku idhi, "Xabiibi, gaadhigii waxbaan rabaa inaan ka qabtay, gaadhigii ii keen."
Ya.
Haa, gaadhiga xabiibi waxbaan rabaa inaan ka qabtay, gaadhigii ii keen. Haye buu yiri. Gaadhiguu ii keenay isagoon raalli ka ahayn. Gaadhigii markaan xoogaa wato baa laysoo sheegay, lagu yiri, ma ogtahay gabadh baa halkan bash laysku yahay oo uu la sheekaystaa oo uu doonayo inuu guursado, wuxuu rabaa inuu u shaqaysto keliya ta jeebkaa ciilaya. Challenge baan galay markaa, Cabdiqaadir.
Haya.
Challenge baan galayoo inaan gabadhan ka soo jiito oo aan anigu Muuse guursado, isku feereeyo oo meesha yare jeebka yar wax yar uu ka dhiman yahayna anigu aan u buuxiyo.
Wala waa Wala waa fariid iyo bile. Fariid samuurada ka dhiga. Fariid samuurada ka dhiga. Haya.
Deedna waxaan ku idhi, waxaad samaysaa inaan isguursanaan doonayaa, guurkeena soo dedeji dhaqso. Waayahay buu yidhi, laakiin anigu hadda lacagan guri ku guglay waxaasoo dhan ma hayo, guriga waxaa ka baxa, anigu dadka lacagta ciseeye ma ihi. Anigu waxa weeyaan faamilkeyga way yimaadeen markaa. Anigu dadka lacagta waxa ciseeye ma ihi, anigu adigan shakhsiyadaadan ka helay, adiga iga badan, adigu meherka lacagta meherkayga baatiga un dir. Waayahay buu yidhi.
Ilaahayo kunoo badan. Haya.
Cabdiqaadir oo aabbuu la hadlayo, meherkii iyo gabaatigii buu dirayo, waa la iigu soo meheriyo. Xaafadaydii gaadhigii waxaan rabaa inaan siiyo. Xaafadaydii waxay ogaadeen gaadhigii inaan rabo inaan siiyo. Waxa la igu yidhi, gaadhiga dhig halkaa, ninkaad rabtaa inaad guursato soo maaha? Gabadh iyo gaadhi anagu ninka isugu dari mayne. Ma ogeyne guriga anigu aan goglanayo, reerkaygu ma oga.
Haya.
Gabadh iyo gaadhiga isugu dari mayne, gaadhiga bartaa dhigo, adigoo keligaa yar ninka raac.
Haya.
Gaadhigii baan ka imi, gurigii baan kiraystay, kiradii baan bixiyey, dhiboostigii baan bixiyey, alaabtii baan soo dalbaday, gurigii baan gogladay.
Adaa waxbaa gugladay.
Anaa gogladay.
Haya. Kolkana isku dir adigu.
Cabdulqaadir oo waaban isku diray hasugu waayine. Gurigii markaan gogladay oo aan gurigii isla aqalgalnay, horta waxa weeyaan iPhone 15 aan laga iPhone 15 sane. Waxa u sii dheer engineering dareewala oo talbiista si fiican u yaqaana.
Walee iyo bilee heblaayana qaanaayo xeradaa ka bixi maysa caawa. Sheekadan waa dheeraanaysaa marka. 2 saacadood dambe soconaysaa. Ku soco.
Hortiisba hortiiba guur ma soo arag, ninna ma soo arag, taleefonna ma soo qaban.
Haya. Haye.
Cabdulqaadir ow haddaanu bash isku nahay, isku faraxsan nahay, noloshu noo dhan tahay, inta uu shaqada ku maqan yahay maaha inta kale laabta saa isagaga jirno, happy isku nahay ayaa waxa
Insha Allah tabaaraka Allah, ilaah isku barakee. Haya.
Lootarigii markaan xareynay, Cabdiqaadir, waan cuslaaday. Markaan cuslaaday xaafadda, markaa anigu haddaan shaqada ka fadhiisto kirada isagu ma bixin karayo. Guriga aan kiraystay wuxuu ahaa guri hay ah.
Haya.
Kirada ma wada bixin karayo. Markaa waxaan doonanay guri kiradiisu jaban tahay oo xitaana laka caawin karayo.
Oo adigoo gabadha oo adigoo gabadha baa shaqaynaya oo bixinaya, isaga maxaa ku dhacay?
Waxaan soo degay
Maxaa gamcaha la bardhiy ku sitay?
Cabdilqaadir oo masruufkii faamilkii uu siiyo wadankii jooga, nolosheeda biilkeega iyo waxayga kale kirada waxaba ma wada deberi karayo.
Haye.
Deetana waxaan soo degnay guri yar baan ka raadsanay online-ka, guri yaroo waxaan soo helnay laba qolo oo iska jaban oo noloshiisu okay tahay oo bildan ku yaalla. Bildankuba balaayoba maalin bay ku tiraahda guur ama guurse, balaayadu guur bayna tiri annaga.
Haye.
Bildankan single motherka magaalada oo dhan baa degan.
Adkaata.
Gabadha nin qaba way kala qaxdaa. Reeras qaba maba deganaba.
Haye, America waa lagu baaba'ay markaase. Buildingkaasoo sheegay dee reer America meeshaa lagu jabay.
Cabdiqaadiro, waxa dhacday ilmihii koobaad weeyaanoo aad baan u culusahayo, xaaladaha jaxjaxayo. Gaadhiga markaan gelayo, sug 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 sug, daaqada wuu ii furaa. Markaan saa u fadhiisto gaadhigan, salka dhulka u dhigo, luguhu iisoo qaada, markaasuu gaadhiga iisoo saara. Xagga sare bildankaana laka daawanaya, waana la duubanaya, annaguse ma ogin.
Haye.
Gaadhiga markuu igu keeno abraa uu soo degayaayo, daaqadii buu iga furaya.
Haye.
Adeega markaan soo qaadno, haddaan bac tiraahdo qaad, maxaad u qaadaysaa? Adeeg isagaa qaadayo, gurigii la koraya.
Haye.
Reerka iyagan saa uun isku sii wadee, saa uun isku soo wada show, xaggaa sare un baana laka daawanaya. Waxaa la leeyahay dadkani ma Hindiba, ma Turkiba, Soomaali maahee? Talow dadkan saan jacaylka u jilaya, sidan isku xambaarsanee, ninkan quruxda badan ee Shaaruukhan u eg iyo gabadha tanu saa u kolkoolinaya waa ayo?
Haye. Habluhuna wax iskuma ogola dee.
Iskuma ogola. Cishadii dambe waxaan albaabka nagu soo garaacay. Intaa uu shaqada ku maqan yahayna gurigaan iska joogaa, daaradaasaan iska fadhiistaa. In markuu shaqada ka yimaado ee uu guriga joogana agtiisa kama dhammaado, isagaan ag jiifa.
TV ma yaallo?
TV annagaa isku ah, Cabdilqaadir. Isagaaba TV kasta ka qurux badan oo wejigiisa intaan daawanayaabaa waqtigu dhammaada. Isagoo hurdo iyo isagoo soo jeedaba, intuusu joogo wejigiisaan daawanaya.
Haye.
Albaabka maalintii dambena lagu soo garaacay. Waa laba naagood, midna saddex caruuray wadataa, midna afar caruura. Waxaa la yidhi annagaa soo eegayna bal gabadha tano iyo reerkan waxay yihiin, bal annagaa ka warkeenayna.
Haye. Bal maxay ka rabaan? Waa yaaba.
Uu maqnaa isaguyo, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaalo, ma Soomaali ma Itoobiya, ma Oromaatiin mise Soomaali?
Yaa.
Walaalo, ma Oromaatiin horta mise Soomaali?
Haye.
Maya walaa, Soomaali bana ahalla wax Soomaali waa la is eegayaa. Waxaanu idin moodaynay, waxaanu islahayn dadkan malaa Soomaaliba maaha, annagu Soomaaliba idinmaanaan mooday. Ma soo geli karnaa walaal? Soo gala. Way soo galeenoo ciyaalkii yaraa halkan boodboodayaanoo cabaar baa naloo sheekaysta. Walaa, annaguna xaafadda jaarkiinaan nahay dee, barasho wanaagsan wanaagsan walaalo. Way baxeen.
Marka ma carruur baa dhashay marka?
Ma imaan dhalin weli, xaamilaan ahay, ilmihii koowaad baa sida.
Umu Heblaayo kanaad raacday.
Haa, ugu dhufay. Deetana lee royal baan aamusina wax qarin. Deedna waxa dhacday.
100 umu Heblaayaa jooga, maxaa laga garanaya? Ku soco.
Deetana waxa dhacday maalintii dambe buu isagoo hurda ayaan isagoo maya maqan bay caruurtii ii keensadeen. Waxa dhahay, walaalo, birif baa dhacayo, magaaladan ka soo adeeganina, carruurta noo sii hay. Waa toddoba carruur oo gurigiisa ugu ciyaarayso boodboodaysa un buu yimiyo. Walaa, waxaan ku weydiiyey caruurtana maxay ahaayeen? Alaabtaadii oo dhan waan kuu ilaaliyo, reerka jaarkaa ii keensadaye. Waay, isagoo caruurtii ka diiqadoonaya buu qolka galay.
Haye.
Iska seexay oo maalintii dambe haddana sidii oo kale. Markaasuu maalintii saddexaad wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey walaalo, carruurta tan inaga daa, ka dhac xabiibi, inagii baa waqti isku weynay. Albaabku markay kugu soo garaacaan ha ka furin, gab ka dheh. Inaguba weli carruur maynu dhalina, inaga daa caruurtanaad haynayso. Waa runtii baan isriyo, idinkii baa waqti isku waayey.
Haye.
Idinkii baa waqti isku waayey baan isiriyo, waa runtiisoo. Maalintii dambe igu soo garaaceen oo daloolkan ka eegay, ishaan saaray, mise waa iyagii. Shaqaad u dirtay reerka wad. Daloolkan isha saaray, mise waa iyagii. Albaabkiibaa aayar u sii dhaafayo, odaygayga baan iska garab seexday.
Haye.
Halkan uu jabku ka bilaabmaya, Cabdilqaadir owe. Ma albaabkii bay naga furi waayeen? Haa. Mid baa waxay ku dhaaratay, haddaan ninka ka qaadi waayo, haddaan ka qaadi waayo ninka, heblaaye mey.
Haye.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, albaabkii dib uga furi waayo. Halkii hadday sidii ahayd baan maalintii dambe fooshay. Dhakhtarkaan galay. Dhakhtarka markaan galay, ilmihii baa layga soo saaray. Ilmuhu ilmo markaa xanuunsanayo ahaa, dhakhtarkaan la galay.
Haye.
Gaadhi yar baanu iibsanay, hal gaadhi yaroo, hal gaadhi oo yar baa naga dhexeeya. Kii waa tii xaafadeedii gala soo hadhay. Hal gaadhi oo yar baa nagala dhexeeya.
Gaadhigii baa markaa isagoo ka shaqadii tegaya, anigu inaan dhakhtarkii tago, ilmihii xanuunsanaya dhakhtarkii ugu tago ka imaado waan kari waayey, ila gaadhi ma hayste.
Haye.
Deetana waxaan go'aansaday inaan ilmaha la joogo dhakhtarka, oon ilmaha intuu dhakhtar ku jiro dhakhtarka kula jiro.
Haye.
Cabdulqaadir ow, hebel waa loo yimi, waxaa lagu yiri: "Walaalo, jaarkaagaan nahay, ma gabadhii may kaa xanuunsanaysaa?" "Haa." "Ma dhakhtarkii ku jirtaa?" "Haa." "Kaale walaalo, halkan ka cuntee, cuntaa diyaarsane."
Haye.
Inanta sidaa kule waa tii ugu yareed markaa single motherka meesha joogta, saddex caruuray haysataa. Toob yaroo gaaban oo Single mother bes baa degan.
Oo meesha waa single mother bisa degan ba?
Toob yaroo gaaban oo ruugaga joogay xidhatay oo xagga nafiina ka ahoo.
Waa building dhan oo single mother degantay.
Waa building dhan oo single mother keliya ta ay degan tahay, oo laga yaqaanaba naagta nin haysataa way kala qaxda.
Al America geeya. Haye.
Waxaana single mother aad dhex geli lahayd royalo ku dhex waashay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay xidhatay toob yaroo ruugaga joogo xagga nafiina ka ahoo, "Walaalo, halkan soo fadhiiso cuntadiyo." Markaasay qumaney leexi, qumaney toosi ahaa. Markaasay halkan cuntadii loo soo dhigay. "Walaalo, gurigu waa gurigaagii, maryaha xitaa waan kuu maydhanaa inta gabadhaada ay tahay. Jaar baynu nahay, derisku way isdhexli lahaayeen aakhiro, soo ma ogid? Xitaa way isdhexli lahaayeen jaarku hadday kala horeeyaan. Marka anagu gurigu gurigaagi wey, jaarkaagaa nahay, welcome, ha isqariibin."
Haye.
Walaalo, gabadhiisa u tegi maysid, cuntaan kuugu sii dhiibaynaa. Cuntu laygu keenaa dhakhtarka oo xagaad ka keentay? Jaarkeenaan ka keenay.
Haye, bilowmata.
Haa. Cabdiqaadir, dhakhtarkii jaarkaan ka keenay, jaarkaan kasoo cuntay sidii laylahaabaan guriga imi. Guriga markaan imi wuxuu igu yiri: "Oo jaar fiican baynu leenahay, jaarkeena waa jaar wanaagsane, u hay xabiibti, carruurta u hay, markay kuu keensadaan maaragtay, carruurta u hay."
Bilowmata. Haye.
Haa. Carruurta u hay suu u lahaa, dariskeenu waa daris wanaagsan, dariskeenu walaahi waa daris fiican, dariskeenu walaahi waa maasha Allah, dariskeenu walaahi suu u lahaa. Cabdiqaadirow, ayaa maalintii dambe wuxuu yimaadaa uun xilligii shaqada uu ka iman jiray guriga, shaqada guriga waxba ugama dhexayn, isagoo gurigiisa rabo usoo xiisay ayuu imaan jiray. Wuxuu yimaadaa late. Markaasaan xagaad ka timi? "Halkaasaan soo maray oo dhalinyaro halkaasaan soo maray." Guriga agteedu ku jira.
Haye. Ma guriga wuxuu ku jiraaba?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Okay. Wuxuu yimaadaa isagoo iska daalana, "Waan daalanahay, waan seexanayaa, yaa hay kicinin."
Adkaatay.
Waa la seexdaa, waa la daalay, ilaa meel kalea lagu soo daalay.
Unsigaaga meel kale ka baxay.
Meel kaluu ka baxaya, biyahay hoos maraya.
Inaa buildingka ayaana geeyaa.
Cabdiqaadir, maalintii dambe ayuunbaa waxaan waan digayo, waxaan wax soo qabso. Deetana waxaan arkay gaadhigaygiyo gaadhigii naga dhexeeyey de aniga isaga. Markaa furaa jira spare oo aan haysto anigu oo guriga ii yaala.
Haye.
Gaadhigiyo meel yaroo bildinka saas ah oo yar leexa la dhigay oo yaala. Waan shakiyey, gaadhigii baan qaatay, waxaan geystay guri eedaday lahayd oo magaalada koonaheeda garaash lahaa baan geeyey. Waxaan ku eedo gaadhigan ii hay. Gaadhiga garaashkii baan ku xiraystay, taxi baan soo qaatay, gurigii baan imi.
Haye.
Hadha gurigii anoo iska joogo, isagu shidanaaba shidana, hadhow buu yimi kiyo naxsan. "Alla, maanta ma ogtahay waxa igu dhacay? Gaadhigii baa layga jiitay intaan meel dhigtay, booliskaa jiitay." "Oo xagaa dhigtay?" "Waxaan dhigay guryo halkaas, dee xaafadeyda xaafadaan ahayn. Inamadii baan soo maro, dubnad la soo ciyaarayo, gurigii inamadaas baa laygaga jiitay."
Haye.
Hadaba guriga agtiisa gaadhigan ka qaaday.
Haye.
"War anigu gaadhigii baan rabaa, gaadhigaas inaga dhexeeyo, ilmo yar baan haystaa, dhakhtar ba ilmaha yar leeyahay." "Maya wallaahi, bal iska seexo." "Haye, waan seexanaya xabiibtii, waan daalanahaye." Bustiisii buu qaato, qol kaluu tegay. "Waan daalanahaye, qolkaa kalaan iska jiibsanaya, waxaad samaysaa. Bal wallaahi waxaan sameeyana garan maayo, gaadhigiina la jiiday, meelaan ka doonana garan maayo."
Qol kaluu seexanayaaba.
Haa.
No core no war.
Haa.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, qolkii kale markuu seexday ayaa waxa dhacday aroortii buu iska soo kaco. "Warde gaadhigayga baan anigu rabaa, de xaggaan ka doonaa gaadhigii? Wallaahi meelaan ka raadiye garan maayo." De meeshaad sheegaysay sukuuradkaan soo eegaynaa kaamarada. Wallaahi bilaahi talaahi wuu naxsan yahay, markaa wuu gargariiraya. Gaadhigii hadduu halkii iigu jiro baa gabadhi maalin ii timi, waxay igu tiri: "Walaalay, gabadha horta halkan degani xaafadan jaarkiina ah waa ayo?"
Markaasaan gabadhan halkan carruurta haysata, haa, waa reer Qansax, caruurteeduna waa reer Qurac. Walaalay, anigu ma jecli inaan reeraha isku diro, guryaha inaan dumiyana ma jecliyo. Ninkaagu gurigan kama baxo ee haddaad wax ka qaban karayso kala hadh gabadhaas ninkaaga.
Kow. Yaa.
Gabadha ninkaaga haddaad wax ka qaban karayso kala hadhde, haddaad wax ka qaban karayna wakaa, laakiin ninkaaga waxaan kuu sheegaya inaanu gurigaa ka bixin iyo gabadha. Wax weyn baa ka
Anagu horta maxoolanay kala soo hadha iyo qaado iyo waan ka qaadaya. Horta raggu maxoolanay horta waryaadhayan Faaraxay.
Xoolaha waxba ma dhaantaa.
Horta maxoolanay anagu.
Haa, marba qof aa idinka haysta.
Waaba ceeb.
Deetana
Haa.
deetna waxaan ku yidhi, walaal, markuu galo ee aad aragto isagoo ku jira ila soo hadal. Haye bay tiri. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe ila soo hadasho waxay ku tiri, wuu ku jiraa gurigii? Ma ku jiraa? Haa, haye. Inankina sii seexiyey, cawlkaan ku riday, waan dhaqaajiyey.
Si Faaduma, raggu maxoolaa, raggu waa xoolo, waa qosolka, xoola maaha, waa oohinta. Hablihii oo dhan waxay dhahaan xoolaha.
Walaahi qosolka taabta, qosolka taabta, laakiinse yaa qaar baan ahayn, intooda badan ba 80% baa ah.
Ku soco. Inta qosolka taabatay maca abayaashood ba ay xoola ahaa. Saa laftirkooda iyagu waa macaac. Ku soco. Wada macaac 400 oo qof oo macaaca taabtay. Aabayaashoodna ay ahayn soco. Maadaama yidhahaan raggu waa xoolo.
Albaabkii un baan garaacay. Albaabku markaa uu furayay, soo uu riixay, he soo gal bay igu tiri. Markaa waxay moodaysaa naagii jaarka, maadaama aan anigu tegtegi jirin igama filanayso halkan. Waxaan galay, Cabdiqaadir oo gurigii albaabkii baan iska riixay, gurigii baan galay. Waxaan u galay gabadhiyo intay caruurtii seexisay kala kacsanoo toob yaroo halkan gacmaha fiina ka xaggan ka muuqda, xaggan ka jeexan, xaggan ka yar shabag ah, xaggan dhinaca kale si kale ka ah. Si kale marka loo eego inankiyo halkan fadhiyo bahal shiishadii hortaalo badeecadii qararac ka siinaya, kumanaan ogeyn wax balwada.
Adkaatay aan meesheena.
Jawi degan la geliyey, jawi degan.
Hey.
Cabdiqaadirow, ilmihii waan haystaa ee markaan umushiisa ahaa aysa sii barteenoo ilmihii labaad baan xaamilo ah. Ilmihii labaad ayaan xaamilo u ah. Kabtii baan la baxay aan xidhnaa, wax kaloo nabaraya waxba maan soo qaadane, kabtii aan xidhnaa baan la baxo, kabtii baan la dhacay. Waad i khiyaamaysay, tuug yahow, nahaab yahow. Markaasay waxay tiri inta halkan ka soo booday, naa ninka waan kula leeyahay, ninka ha iga dili, ninkuu inaga dhexeeya, ninka ha inaga dili.
Yaa.
Ninkuu inaga dhexeeya oo joog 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 joog, ninkuu inaga dhexeeya, ninka ha inaga dili.
Wallahi waa runteedii iyo bille iyo tali gabadh adag baa ku heshay. Waa ware. Hey, hooyadii oo ducaysay.
Markaasaan ku idhi, anugu adiga kula hadli maayo, gurigaagiina waan ku jiraa. Haddaanan gurigaaga ku jirin wax badan baan ku odhan lahaa, laakiin gurigaagii baan ku jiraa, kula hadli maayo. Balse baktigan aad leedahay wuu inaga dhexeeyaa baan jiidanaya.
Yaa.
Kalarkaan haystaa markaa, shaarkan kalarka saa u haystaa. Kabtiina waa la dhacaya. Markaase waxay istiri soo dhaqaaqo ka qabo, markaasuu ku yiri maya, ha iga qaban. Waa carruurtayda hooyadood, waa xaaskaygii, waxay doontaa ha igu samaysa, adigu halkaa joog. Waan soo jiiday Cabdulqaadir oo kalarkaan soo jiiday, banaankaan u soo saaray, warqadaydii halkaa dhig baan ku idhi. May kuma furayo, maysaan kuu furaa, carruurtayda hooyadood baad ahayd, gabadhaan jeclaa baad ahayd. Abadan aslan baan idhi, calaacashaa timi ka soo baxaan? May, waa calaacashaasay timi ka soo baxeen, waa warqadaydii inaad siiso. Dalqad baan ka qaatay.
Haye.
Dalqadii markaan ka qaatay, Cabdiqaadir oo bildhankii wuxuu igu noqday cudur, bildhankii wuxuu igu noqday xanuun, bildhankii wuxuu igu noqday meelaan ku waalan gaadhay. Xaamilaan ahay, ilmo yar baan haystaa, dadkaygii farxadda iyo wanaagga iyo shaxshaxda iskula soo degay oo la kala dhantaalay. Guri kiraa baan raadsadayoo gurigii baan ka guuray. Gurigii markaan ka guuray oo aan halkii joogo oo xoogaa muddo aan joogoon ilmihii dhalay oo reerkoodii leeyihiin gabadha ilmaha kuu dhashay, gabadha carruurta kuu dhashay, gabadh wanaagsan bay ahayd, war gabadha ku noqo. Ayuu maalintii dambe ii yimi, lagu qabsaday, wuxuu igu yiri, waxaan doonayaa reerkeena ku soo noqono, waan khaldamay, sorry, waxaase khalad bay ahayd, mar dambe dhici mayso, maanta oo keliyaata ee aqbal.
Lagu qabsaday waa waxa weeye Waa excuse baa biloomay, excuse.
Hablama aqbali lahayde maanta oo keliyaata ee
This is this is excuse baa la dhahaa, excuse. Waa aqbalayaan de, waa ninkoodii, maxay kala hayaanba? Ma kuwalaabay seexanayaan hadda?
Waxaan ku idhi shuruud baan kugu aqbalayaa, shuruuddaas oo ah inaan magaalada ka guurno. Magaalada tan inaan ka guurno.
Haya.
Waan ogolahay buu yidhi. Waa soo ceshaday.
Nin lala baxsan Nin lala baxsanay Ameerika show loogu tagaa.
Cabdiqaadir. Haa, waan isku noqonay, baxsadkaaba la qaadan lahay, waan isku laabanay.
Haye.
Gurigii baan soo gogladay, alaabtii buu ila raray, gurigii buu ila goglay. Wuxuu igu yidhi 2 toddobaad ayaan shaqadii aan ka shaqaynay ka soo shaqaynayaa, labadaa toddobaad keliya tajaanisisi, labadaa toddobaad kadib waan soo guuray oo kuu imanaya.
Adkaatay, adkaatay. Labadaa toddobaad muxuu soo qabanayaa haddaba? Labadaa toddobaad ninku muxuu soo qabanayaa? Yaa wallaahi wabilaahi watalaahi, Muxuudiina muxuu soo qabanayaa? Yaa.
Cabdiqaadir oo labadii toddobaad waxay isku beddeshay 2 sano. 2 sano ayay isku beddeshay.
Yaa.
Labadii toddobaad 2 sanoay dhashay.
Muxuu kaa rabay markaa? Haye.
2 sano markay dhashay ayaan ku iri dee khalaas, waxaa noqday hooyo adag markaa, isku tashata, shaqaysatay, dhexda xidhatay, caruurteedii korsatay, nolosheedii hore wadatay. Isagiina waxaan ku iri khalaas, meeshaad joogsi joog, warqadaydii inaad lugtayga xidho xanibaadun baad rabtay, warqadii baan ina yaroo qurux badan. Anigu lacag ma eego haddaba, keliya hata ragga waxaan ku raacaa qurux.
Haye. Maasha Allah, wallah qof wanaagsan baa tahay.
Ninba ninkuu ka qurux badan yahay un ii sheeg, laakiin lacag iyo money iyo waxaas ma raadiyo.
Haye. Haye, daar daar daar.
Waxaan helay inan yaroo qurux badanoo aas odhanayso kani Mashaaruuqan inankiisii yaraaba ah. Kii horeba bik kanaaba idi fadhiisto xaguu ku maqnaa masanadu ka soo xagaabtay Ya.
Haye, markaa bilaa break baa tahay adigu. Bilaa break baa tahay qiyaastii.
Wuu go'ay bareegii, wuu go'ay.
Wasaaradda wareegta. Haye.
Inanka yaraa waa markaan isbaranay, inanka yari ma haysto, uma shaqeeyo, waa bilaa camal. Maxaad rabtaa inaad ka shaqayso baan kuudha jeceshahay, anaa ku caawinaya, anaa ku garab istaagan, anaa ku dhisanaya, maxaad u baahantay?
Warba anigana hay caawisee. Haye.
Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay taraag inaan ka shaqeeyo.
Yaa.
Taraag baan u baahanahay inaan ka shaqeeyo.
Haye.
Waxaan ku idhi ma taraag oo keliyaata? Haa. Liisankii ma haysto? May, liisankii ma haysto. Liisanka markaa ilaa 8,000 lagu qaataa. Aniga hagbad baan u galay, Cabdilqaadirow, lacagtii baan ugu shubay faraqa. Waxaan ku idhi soo qaado liisanka.
Laa xawla walaa quwwata illa
Wuxuu yidhi hooyadayba halkaa deganoo tuulo heblaayo deganoo dayacan, hooyadaasoo maaha, hooyadaasoo hooyaday maaha. Aniga garabka laabta u garaacanaya, hooyadiisaan biil u bilaabay.
Yaa.
Hooyadiisna biil baan u bilaabay. Isagu intuu baranaya traininka ku jiray wuxuu igu yidhahdaa 200 baan u baahanahay, waan u diraa. 500 baan maanta u baahanahay qaali, waan u diraa.
Wallaahi wabilaahi watalaahi qofkaasi comment kuliyada ku jirtaa. Wali comment kuliyaasha waa faxaliin. Follow back wada dhaha dhammaantood. Haye, midan baad kaga soo baxaysa faxaladee. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, inankii maalintuu saa u soo qaatay liisankii taraagga ee la yidhi waad isku filan tahay, gaadhigaa fuul, shaqada bilow, muxuu sameeyey? Bartifoor iyo YouTube-ka inayaaciya.
Intii ugu adkeyd baa.
Waa intii ugu adkeyd, caawa dhan baa waxba idin soo dhegeysanay.
Intii ugu adkeyd taa aniga taadan caawa sugaya, aniga sheekadaadan caawa waxaan u sugaya. Waa wada khasaarado. Qaybtii ugu dambeysay ugu adkeyd waa. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan soo furay, isla hadda aan soo furay. Let's go haddaba. Let's go guys. Ina Maria.